Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu baaqay madaxda wadatashiga qaran shir deg deg ah oo lagu qabanayo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay Puntland qabanqaabinayso shirkaasi, islamarkaana gogasha wadatashi ay dhigayso Puntland, laguna qabanayo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sidaan wada ogsoonnahayba, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo guushii Xasan Sheekh Maxamuud, shirarkii wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garhwadeenka ka ahaa, kama uusan qaybgelin, waa ayna qaadacday Puntland, dhinac ayayna u taagnayd. Haddaba arrimaha la isweydiinba waxay tahay, Saciid Cabdulaahi Deni maxaa lagaga qanciyey tabashadii uu ka qabay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee horay uu ugu diiday inuu ka qayb galo shirarkii dhacahayey ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Halkan ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay, shaaciyey sida looga adkaan karo damaca guracan ee Etoobiya ee ay ku soo qaaday baddeenna Soomaaliyeed iyo dhulkeenna Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay labada qodob ee Qoorqoor uu shaaciyey in looga adkaan karo xadgudubka Etoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed? Halkan baan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay sida uu u arko shirkan deg dega ee Saciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey ee lagu qabanayo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaa dhinka kaleeto Farmaajo uu taabtay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto xeerarkan hadda la doonahaya in wax laga bedelo, cawaaqib xumada ka imaan karta iyo sida isaga ra'yigiisa ay ula muuqato shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay ku wada qaateen Dooxa iyo qodobadii ay ka wada hadleen ayuu sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay. Iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idin kale, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaan wada ogsoonnahayba, tan iyo xilligii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, guuldaradii weyneyd ee Saciid Cabdulaahi Deni ka soo raacday magaalada Muqdisho, dhinac ayuu uga taagnaa shirarkii wadatashiga qaran, shirarkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wada lahaayeen, dhinac ayuu u taagnaa, kama uusan qaybgelin. Tabashooyin waaweyn ayayna ka qabeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Si cad ayay u qaadaceen oo ay u sheegeen inaysan marna nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu wadwato iyo qaabka uu ku wado inaysan marna ka qaybgelaynin. Arrimaha dad badan ayaa waxaa u saarinayay magacaabistii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Saciid Cabdulaahi Deni uu doonahayay in isaga la magacaabo oo ra-iisul wasaare loo magacaabo ama qof isaga uu wato oo uu soo qoray oo isaga uu keensaday loo magacaabo. Si kastoy ahaataba, Saciid Cabdulaahi Deni ugu dambayn doorashadiisii waa ku galay, dib ayaa loo doortay. Xafladii dhaarinta ama caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kasoo qayb galay iyo madax kaleeto oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid yahay. Madaxda maamul goboleedyada oo ay ka maqan tahay Jubbalandna, dhammaantood intooda kale waa ay kasoo qayb galeen oo waad arkayseen. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii maamul goboleedyada ee shir ee caleemasaarka kasoo qayb gashay. Shir gaara ayay yeesheen. Wuxuu ka codsaday in shir deg deg ah oo wadatashi qaran oo Garowe lagu qabanayo la qabto oo Puntland ay qabanqaabinayso oo iyadu ay gogasha dhigayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aqbalay, madaxdii kale ee maamul goboleedyada waa aqbaleen, wasiiradii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii meesha kasoo qayb galay waa aqbaleen. Shirkii qabanqaabadiisa ayaa socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabanqaabada shirka wuxuu u xil saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xagga dowladda federaalka markii la dhaho inuu ka qayb qaato qabanqaabada isaga iyo mudaynteeda iyo inta kasoo qaybgelaysaba inuu Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, uu ka qayb qaato ayuu u xil saaray. Saciid Cabdulaahi Denina de gogashiibuuba dhigayaayoo meeshii la fadhiisan lahaa iyo wixii oo dhan buu xaadxaadhayaa, iyo guddigii qabanqaabin lahaa ee qaban lahaa ee guddiga farsamo ayuu isagana magacaabay. Tan iyo xilligii ay soo baxday marka in Saciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday shir wada tashi qarana oo Garowe lagu qabanayo, ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa: war Saciid Cabdulaahi Deni maxaa lagaga qanciyey tabashooyinkii dowladda federaalka uu ka qabay? War Saciid Cabdulaahi Deni sidee lagu ogolaysiiyey in shirarka wadatashiga qaran ee horeyba la yeelan jiray uu qayb ka noqdo? War Saciid Cabdulaahi Deni maxaa lagu qanciyey? Maxaa lagu qanciyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la isweydiinayaa. Saciid Cabdulaahi Deni kulan hoosey qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax walba isku hayeen baa laysla soo qaaday, bannaanka ayaa laysla soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka aqbalay wax walba oo tabasho ah oo reer Puntland ay qabaan inuu ka qancinayo, laakiin kaas iyo kaasaan adiga ku siinayaa ama ra-iisul wasaaraan ku siinayaa ama ra-iisul wasaare qofaad wataan siinayaa layslama soo hadal qaadin, sida xogaha hoose ee xog ogaalka ay sheegayaan. Waxaa laakiin laysla soo hadal qaaday in ajandayaasha Puntland ay doonayso iyo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa wadatashiga qaran u baahan in laysla qoro, oo mudane Saalax uu soo qoro, dhinaca Puntlandna ay soo qorto, miiska la wada keeno, la gorfeeyo, la isla qaadaa dhigo, kadibna dhinac laysku raaco, dhinac laysku raaco. Ajandayaasha lagaga hadli doono shirka waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, wax ka beddelka dastuurka oo maalin dhoweyd warqadii xeer hoosaadka wax lagaga bedeli lahaa ay baarlamaanku gacantaha ku ansixiyeen ayaa waxa weeye ka mid ah qodobada looga arrinsanayo. Wixii kale waa wax Puntland ay wadato oo requirement oo iyaga dhinacooda ay wataan oo dowladda federaalka ay doonayaan inay ka marsadaan, iyo wax dowladda federaalku ay wadato ay Puntland doonayso inay ka marsato. Waa intaa waxa looga arrinsanayo. Arrintaa waxaa madax badan baa ka hadashay. Waxaa ka mid a madaxda ka hadashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn u soo dhoweeyey shirka degdega ee wadatashiga qaran ee Puntland gogashiisa ay leedahay. Wuxuu dhinaca kaleeto ka codsaday labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka, aqalka sanadka iyo aqalka wakiilada, wuxuu ka codsaday in ay dib u dhigaan wax ka beddelka dastuurka inta la isku waafaqayo oo laga wada tashanayo, inta laga wada tashanayo inay dib u dhigaan. Shirkanna waxaa kasoo qaybgeli doona dabcan ra-iisul wasaareyaal iyo xubnaha mucaaradka, xubnaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada, madaxda qaranka, ra-iisul wasaare hadduu noqdo iyo ku-xigeen hadduu noqdoba, intaba waa laga soo wada qaybgelayaa. Laakiin muusan caddaynin Farmaajo isagu inuu kasoo qaybgeli doono oo imaan doono shirka. Wuxuu laakiin ku caddeeyey oo uga digay labada gole ee waxa weye baarlamaanka Soomaaliya in ay dib u dhigaan oo aysan ku fududaanin oo aysan ku degdegin wax ka beddelka dastuurka inta la iska waafaqayo, laga heshiinayo, oo waxa weye dhinacyadu ay ka heshiinayaan. Dabcan waa dhinaca mucaaradka oo ayagu diidan in wax laga bedelo dastuurka iyo dhinaca xukuumadda oo u ololeynaysa inay wax ka bedesho oo hadda qaabkii hore wax lagu soo dooran jiray ama lagu soo xulan jiray meesha laga saaro, sida ra-iisul wasaare oo kale in meesha laga saaro. Saciid Cabdulaahi Deni naftigiisa wuxuu garwaaqsaday haddii uu ka maqnaado iyo hadduu joogaba in dowladdan qaabka ay ku socoto ay waxeeda baal marsanayso, meel walba marsan karto. Sidaasi darteedna wuxuu arkay inaysan muhiimad weyn ugu jirin inuu bannaanka ka joogo, waana arrimaha ku kaliftay naftigiisa inuu shir deg deg ah oo gogashiisa isagu leeyahay oo wadatashi qarana oo xasaabta xisbiyada mucaaradka iyo madaxda qarankaba ay kasoo qaybgelayaan la qabto, Garowe lagu qabto. Shirkaasi hadda miiska ayuu saaran yahay, Garowe ayaa lagu qaban doonaa goordhow insha Allahu tacaala. Madax badan baa kasoo qaybgeli doonto. Waxa looga arrinsanayana waa qodobadaas oo ay ka mid tahay wax ka bedelka dastuur. Cabdulaahi Denina qoorta ayuu soo dhiibtay, qoorta ayuu soo dhiibtay, sidaa ha loola socdo. Dhinaca kaleeto Qoorqoor waxa uu shaaciyey laba ajande oo Etoobiya looga adkaan karo. 100 jeer baan halkan kaga hadalay, Soomaalida inta badan baa ka hadashay, warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadashay. Waa laba arrimood oo muhiim ah, annagana waanina xusuusinaynaa, adigana waad ogsoon tahay labada arrimood ee looga adkaan karo damac walba oo guracan oo lid ku ah Soomaaliya jiritaankeeda, madax banaanideeda, oo waddan darisa uu soo qaado ama waddan naga fogba uu soo qaado. Waa labada arrimood ee mar walba loo baahan yahay Soomaalidu in lagaga adkaan karo cadowga Soomaaliyana. Labada arrimood baa looga adkaan karaa, waa midnimo iyo wadajir, midnimo iyo wadajir. Qoorqoor aad buu u mahadsan yahay. Kala fadhigii sagaalaad ee golihiisa wakiilada ayuu ka horjeediyey khudbad maalintii shalay ahayd. Khudbadaasi waxay ahayd runaantii khudbad xasaasi ah. Mowqifka Galmudugna waa caddeeyey meesha ay ka taagan tahay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay, meesha ay ka taagan tahay waxa weye Galmudug waa caddeeyey Qoorqoor. Wuxuu yidhi gorgortan kama gelayno taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed oo waddan kale uu qaato oo lagu soo xadgudbo, marna ma yeelayna buu yihi. Annaga waxaan taageersanay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad iyo aad bay Galmudug u mahadsan tahay. Qolo badan baa aamusan oo uu ka mid yahay ninkii la dhahayay ii sheeg Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe iyo Madoobe ayaa aamusane. War bal hadla, hadla, Ilaahay inuu afkiina isku dhejinin, hadla, ummadda Soomaaliyeed u caddeeya mowqifkiina idinkana insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay midnimo iyo wadajir, midnimo iyo wadajir waa labadaa qodob, labadaa qodob qabsada, midnimo iyo wadajir.
Dowladda federaalka la garab istaago. Wixii dhaliilay leeda caadi aan u sheegno, wixii ay ku saxan tahay iyo tallaabooyinka guulahay qaatayna aan bogaadino oo waxa weye aan u hambalyayno oo aan dhiirigelino. Ha la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga dagaalka kula jira. Iyadana meel walbood ku aragta ciidanka ha la garab istaago. Guul iyo gobonimo ayaana Soomaaliya u rajaynayna, insha Allahu tacaala.